Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba aad joogtaan, halkani waa channelkeena Borama Cable. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo. Barnaamijkeenna waxaa taabageliyey isla mar ahaantaas la fududeeyey sariflaha Alnajax Money Exchange oo shaashadda idinka muuqda. Ka sarrifo lacagta saadka ama eDahabka kugu jirta. Alnajax Money Exchange sidoo kale waxa uu macaamiishiisa Somaliland oo dhan u diyaariyey application ay kala soo degayaan Play Storeka, kaasi oo aad moobilkaaga ku shubanayso, si fududna aad online iyo offline ba aad wax uga sarrifan karto. Alnajax Money Exchange kaga sarrifo lacagta moobilkaaga kugu jirta 230231. Fadlan barnaamijkan haddii aad ka hesho, like saar si aad noo dhiirigelisaan una soo badino barnaamijyo noocan iyo kale. Marka hore adigu magacaa ku bilaabay.
Cabdiraxmaan Bashiir Ismaaciil.
Cabdiraxmaanow, ka waran haddii lagu weydiiyo su'aal arrimaha bulshada?
Waan ka jawaab.
Jawaab diyaar baa?
Haa.
Ma isticmaashaa telefoon gacanta?
Haa.
WhatsAppkii iyo Messengerkii iyo kii callka caadiga ma isticmaashaa?
May, imika callka caadigaan isticmaalaa. Telefoonkii weynaabaa iga laabay, laakiin waan isticmaali jiray hadda kahor. Hadda waxaan isticmaalaa callka oo free ama kan kale caadiga ma
Kii gacanta.
WhatsAppka laakiin se Messengerka hadda kahor waan isticmaali, telefoonkayga ma laakiin kalame.
Bal qofkii ugu dambeeyey ee aad waqti xaadir kala hadashay ama se kula soo hadlay talo kuma aha?
Callka hadda igu dambeeyey Cabdilaahi la yidhaaho.
Cabdilaahi la yidhaaho oo Boorama kula joogo?
Boorama.
Marka maxaa is weydiisay?
Su'aalada kulley toole aan wada xiriirta annagoo isweydiinayna kulley toole wax shaqada.
Ya.
Wax kulley wax isweydiinayna kamid.
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay.
Marka diyaar baa u tahay?
Aad iyo aad.
Telefoon ma isticmaashaa?
Haa.
WhatsAppkii iyo Messengerkii iyo callkiiba?
Haa, intaba intaba.
Waa sax. Qofkii ugu dambeeyey saaka ama haddada waqtiga la joogo aad telefoon kala hadashay kumuu ahaa?
Qofkii ugu dambeeyey call gacanta kula hadlo?
Call aad kala hadashay.
Wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdiqani Aadan oo ila jooga.
Sax.
Waxaan isnidhi annaga inoo taalla hadda, waxaan isnidhi wax badan baan isnidhi ya.
Wuu kula socdaaba saaxiibka?
Haa, wuu ila socdaaba.
Sax. Telefoon gacanta ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Haddii WhatsAppkii, Messengerkii?
Haa.
Waa sax.
Sax.
Waqti xaadirkan ama saaka ama adu hadda dee waqtigeed ahayd, qofkii ugu dambeeyey telefoon ka hadashay?
Qofkii ugu dambeeyey Gabadh baa ahayd.
Kumuu ahaa? Gabadh baa?
Aan xiriir wada leenahay.
Gabadha xiriir ka dhexeeya?
Haa.
Boorama joogtaa mise meel kale?
May, Turkiga joogtaa.
Ya?
Turkiga joogtaa. WhatsApp kaan galay, iyana saa kala hadlay.
Iyada kala Markaa kolley wixii dee idinka idin quseeyin bas tiraahday.
Haa. Haa. Wax waliba dee xabiib iyo wax kasta ma soconay.
Waxaad noo sheegtaa nambarkii ugu dambeeyey saaka ama isla haddada.
Nambarkii isagoo
ama adoo qofkii kula soo hadlay.
Qofkaan la hadlo.
Ama qofkii kula soo hadlay ama qofkii aad adigu la hadlay, kuma ahaa?
Wuxuu ahaa hooyadii be.
Hooyada, maasha Allah. Boorama joogtaa mise?
May, Boorama joogto.
Boorama joogtaa.
Boorama joogto.
Maasha markaa hooyadaa miyaa salaamaysay mise yaa maxaa tiraahday?
May, waxaan weydiin, lacag baan weydiisanay.
Ya?
Lacag baan weydiisanay.
Lacag baa weydiisanay.
Haa.
Way, aad baa mahadsan. Soo dhaweynaysa. Way, su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, qof ma isticmaasha telefoonka gacanta?
Haa.
WhatsAppkii ma isticmaasha?
Haa.
Messengerkii?
Si fiican.
Iyo callkii caadiga?
Haa. Haa.
Waayahay, bal dadweynaha ku daawanaya maanta waxaad u sheegtaa qofkii ugu dambeeyey ee telefoon kala hadasho amase kaala soo hadlo.
Horta Nooxow, su-aashaasi waa su-aal fiican. Callkii u dambeeyey aan galay waxaa wasiir ka soo jeeda gobolka Awdal, wasiirka ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Sacad, oo nahan ka wada hadlayna hawsha Kenya iyo Somaliland sidaa u arko.
Muuqaalkan haddii aad ka hesho, fadlan like saar si aad noo dhiirigelisaan. Walaal, magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu walaal waa Cabdiladiif Siciid Aadan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Cabdiyow, kolley magaalada Boorama inaad waxbarasho u timtaa suurtagala.
Sax.
Bal ka war magaalada Boorama iyo jawigeeda.
Magaalada Boorame ma aha mataqaana maxaa kuma soo koobi karno dhowr erey ama laba erey, saddex erey. Waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii nabadda, waa ma aha waxayn mataqaanaa hadda halka kusoo koobi karno. Waxay u baahan tahay waqti dheer.
Marka dee Boorame, mataqaana, Boorame waa meesha qura maanta hadda Soomaali kulmisay, shanta Soomaali. Marka Boorame hadday noqoto dhanka aqoonta, dhanka xadaaradda, intaba Soomaalida kale way kaga horeysaa.
Waa sax. Cabdow, mobil ma isticmaashaa?
Haa.
Waa sax. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saaka qofkii ugu dambeeyey telefoonkaad kala hadashay talo kumuu ahaa?
Sax. Wuxuu ahaa inaan isku fasal nahay oo saaxiiba nahay. Marka maxaa la dhihi jiray, inankaa maxaa la dhihi jiray, wasaaraddaan u soconay, wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka qaybta Jaamacadda Camuud ee xanaanada xoolahan dhiganaa. Marka waxaan isku soo wacnay inaan wasaaradda ka wardoonno, tagno wixii mataqaanaa practical ah, wixii kale oo mataqaanaa soo kordhay, wixii activity ah oo ka jira wasaaradda. Marka iminkaan ma kala harnay inankii, isagaan ugu dambeeyey.
Marka hore adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Mubaarag Yaasiin Ibraahim.
Ibraahim. Waa Ibraahimow, arday baad?
Haa.
Jaamacadda dhigataa?
Eelo.
Eelo.
Haa.
Kuliyadda barataa?
Telecommunication.
Telecommunication. Waayahay, Ibraahimow, telefoon gacanta ma isticmaashaa?
Haa.
WhatsAppkii, Messengerkii iyo callkii caadiga?
Haa, wuxuu isticmaalaa.
Waa isticmaashaa.
Haa.
Waayahay, qofkii ugu dambeeyey ee aad la hadashay amase adiga kula soo hadlay, bal dadweynaha la wadaag.
Qofkii ugu dambeeyey la soo hadlaa wuxuu ahaa nin saaxiibkay la dhaho Axmed Siciid Cabdilaahi Cabdi. Siciid Cabdilaahi Cabdi.
Class baa?
Ma iskulaas baa ahaan jiray, kunfoor baa ka wada baxnay oo Garow joogaa.
Waxaad xasuusatay saaxiibtinimadii hore iyo kursigii hore xasuusatay.
Haa. Haa, iskuulta baa ahaan jiray.
Sax. Magaalada ka timid?
Waxaan ka imi gobolka Sanaag, siiba Baran, magaalada Baran.
Baran waa gobolka
Gobolka Baran maaha, gobolka Sanaag Bari weeye.
Baran ciyaartii ayaan ku xasuustaa, waa sax.
Ha, Sanaag Bari weeye, Baran maaha, Sanaag Bari weeye, gobolka Sanaag Bari weeye.
Gobolka Sanaag, adigu waa bariga.
Haa.
Waa hagaag. Cismaalow, telefoon ma isticmaashaa?
Telefoon haa, waan isticmaalaa, haa.
Hay.
Haa, hay.
Bal waxaad noo sheegtaa saaka qofkii ugu dambeeyey ee telefoonka ka wacday amase kaala soo hadlay.
Waxaan iminka qofka ugu dambeeyay aan la hadlayay soo maha, wuxuu ahaa qof buu ahaa saaxiibkay buu ahaa, waxaa la dhahaa Ayuub Shaahaye, Baran buu joogaa oo inkastoo baan la hadlayay saaka, qofkii ugu dambeeyey buu ahaa.
Sax. Tiger baa lagu yaqaanaa. Marka ayaa kuu bixiyay Tiger?
Wallaahi inaan saaxiibnoon aad u salaamayo, Axmed Daahir Miigan la
Axmed Daahir Miigeen. Waayahay Tigerow, su'aalaha arrimaha bulshada in lagu weydiiyo diyaar ma u tahay?
Wallaahi 100% diyaar baan, weliba inigana waan soo dhaweynaya 100%.
Waayahay, bal su-aashaan ku weydiiyana waxay tahay, saaka ama haddadaa waqtigaa la joogo qofkii ugu dambeeyey ee telefoonkaad kala hadasho.
Wallaahi markaan run ka hadlo, qofkii ugu dambeeyaan la hadlo horta wuxuu ahaa midaan saaxiibnahay, magarasaayo, aan xaggan aad uga salaamay, Maxamed Colaad leedhaa mogta, ku magac dheer Afrikoon, aad aad u salaamay mogta ayuu ahaa, magarasa. Qofkii ugu horreyn waxaa maamaday macaan Xafse Cumar Maxamuud, oon halkan iyadna aad iyo aad uga salaamay, oon leeyahay maama macaan, ifka hibaygu nolow, aakhirana halkii roon. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamaya oon ilaaway walaalkay qaali Adfatax Maxamed Maxamuud, oo dadku inta badan u yaqaanaan maanta, oo maanta ku sugan dalka Sweden, oon aad u salaamay, oon leeyahay walaal qaali, ifka hibaygu nool, adiguna sidoo kale iyo familkayga oon aad iyo aad u salaamayo. Inigana aad iyo aad baan nii salaamaya, waan inii soo dhaweynaya, aad baan ugu mahadsantihiin.
Barnaamijkeennan waxaa taabageliyey sariflaha Alnajax Money Exchange. Waxaad ka sarrifan kartaa lacagta doolarka ee Saadka iyo eDahabka kugu jirta, adiga oo nambarka shaashadda kaaga muuqda kaga sarrifanaya. Sidoo kale sariflaha Alnajax Money Exchange waxa uu kuu diyaariyey application aad Play Store kala soo degayso oo aad mobil ku shubanayso, si aad si fudud lacagta aad uga sarrifan karto.